Qodobka biyaha haddaan ka hadlo, kalfadhigii dhowr iyo toddobaatanaad baynu maraynaa. Ilaa iyo maalintii aynu hawshaa kow ka bilowna biyaha waynu hadalhaynay, weliba waxaynu hadalaynay biyaha caasimadda. Ilaa xilligaa biyaha caasimadda waa la sugaayey, mana hayno, rajana kama qabo inaynu helayno. Waxbaa ku maran aynaan garanayn. Biyaha waxaan odhan lahaa ajandhayaha biyaha Hargeysa ajandhaha laga saaro. Qodobkaa isaga ah ajandhaa, bal hadda nimanka la rafanaya ee muddada intaa la-eg la rafanayay, bal markay magaalada iyo ummadda wax soo siiyaan aan eegno un oo hala eega une, ajandhaha laga saaro isaga. Waayo waxa haddii la sugo sugo oo la hadalayo oo aanu soo waxbaba ka soo dhiiqayn, dee hadalhayntiisa inaad iska daysaa kuu dhaanta. Kaa qodobkaa intaasaan ka yidhi. Gobolka intiisa kale biyaha in biyo la'aani way ka jirtaa. Jirda waa kii galbeedka ka hadlayey, barina waa la mid. Isaga qudhiisa intaaba waynu soo qaadanaayo sida biyuhu baahida loogu qabo waynu ka hadalaa. Dadku hadduu biyo haysto nimca kama maqna, laakiin markay biyo waayaan dee 24 hours dad noolaan maayo, xooluhuna waa muddo gaaban. Marnaba biyaha aad iyo aad in ma garanaysaa ayay important u yihiin in la ilaaliyo. Dhulkeennana dee raxmad baa ka da'da, raxmaddaa ka da'aysay togogaa biyuhu yaacayaan. Waxaa loo baahan yahay oo aynu had iyo goor soo qaadnaa in la sameeyo biyo kayda, in la sameeyo biyo kayda. Sida dantu waxay ku jirtaa in la sameeyo biyo kayda oo dad iyo xoolaba loo aayo xilliga abaaruhu dhacaan. Dhulka qaarkii cagafyadii la qoday xilliyadii kontonnadii, dhul badan oo kontonnadii iyo ka hor Ingiriiskii qoday way aasmeen oo biyuhu sida dhulkay u dulmarayaan. Waxaanaan soo gaadhay oon garanayaa iyadoo sharaq iyo qaraq laysaga yimaado oo maxaanku idhaahdaa loo yimaado la cabo oonku ilaa iyo dhul aad u fog inta laga yimaado ay dadku yimaado la cabo cagafyadaa. Maantana waa gegi. Matalan waxaan soo qaadan karaa meesha Dhoqoshay la yidhaahdo. Waxaan garanayaa iyadoo leh cagaf intaasoo kumaankum geeli cabbayo, maantana waa dhul siman. Waxaa la mida meel kale oo ku qabsanoo Habeedlay la yidhaahdo. Beri dhoweyd baan marado, Ilaahay yaabbuu ii keeno. Waxa weeyaan tamuux weeyaan, biyuhu sidaa uga boodaya. Waxaynu kari kari laanahay war bal kuwii hore aan qodanno oo cagafyo gelinno. Kuwa aasmay waa teedsan yihiinoo dalka oo dhan sidaasay u teedsan yihiin. Waxaan leeyahay tamaradeenna aan isugu geyno sidii biyo loo heli lahaa ee dhaamam loo samayn lahaa, innagoo hay'adaha kaashanayna oo maaliyaddeenna kaashanayna. War dalka abaar baa haysa kuna soo socota, haddaan biyo kayda lahayna dad iyo dunyada haraad baan baynu u maranayna. Waxaan leeyahay biyaha kaydka ah aan xoojinno oo xuduudkaa dheer oo dadku aad ugu oomo iyo inta ka soo hoosaysaba oo dalka bari iyo galbeedba ah si wacan ha loo sahamiyo, war awoodda halkaa ha la saaro. Waxaan kaloo soo jeedinayaa wasiirka biyo aan u yeedhanno. Waxoogaa wasaaraddu howlgelin way samaysaa, laakiin waxaad mooddaa yarkaa wasiirkii inuu leenleemo leeyahay oo aanay siday ahayd aanu u wadin. Aanu yeedhanno oo shaqada inuu leenleemada ka daa'iyo ayaan odhan lahaa. Aanu yeedhanno oo kala hadallo.
Waxa yara meesha uu ku hayaa ummadday ka dhaxaysaaye, koone ilaa koone ha u xaqsooro.